أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كبلنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadhigan waa fadhigii toddobaad ee ka mid ah fadhiyadii noo soo socday ee ku saabsanaay su-aalihii Ramadaanka ee inta badan ba aad kala socoteen kanaalka Xogta Wararka Salafka ee ka mid ah kanaalada khayrka iyo wanaagga ummadda usoo bandhigo. Fadhigeennan insha Allahu tacaala maanta waxaan kusoo qaadanaynaa shan su-aalood oo ka mid ah su-aalihii walaalada kanaalka ku xiran ayna soo gaarsiiyeen. Su-aasha koowaad, saa'ilkan waxa uu leeyahay: maadaama su-aalihii hore aad ku sheegteen qofkii isagoo cunto afka ku hayo lagu aadamo in macnaha waxaa afku ku hayo inuu tufo ay ku waajibayso, haddii uu liqan uu soonka ka buraayo, xadiidka maxaad ka yeelaysaan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee uu leeyahay qofkiina haddii uu aadaanka maqlo, gacantiisana uu weel ku haayo, weelkan yaadan dhulka dhigan ilaa xaajadiisii dantiisa uu ka dhamaysto? Jawaabtu waxaan leenahay, horta xadiidkaas sida loo badan yahay waa xadiis saxiixa u sugan. Imaamu Axmed fii musnadii uu kusoo saaray, Bayhaqi fi lkubra, fi Sunan lkubra uu kusoo saaray, Daarqudni fii sunani uu kusoo saaray. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Abu Daawuud fii sunanihi. Xadiidkaas waa uu jiraa. Marka koowaad, xadiidka culimadu waxay isku qabteen sixadiisii, qaar kamid muraan horta ka qabaan, laakiin sida loo badan yahay waa saxiix, bal aan dhahno. Qodobka labaad ee culimadu isku qabteen, xadiidka macnaha laga wado, macnaha xadiidka loo wado culimadu u badan yihiin waxaa weeye aadaanka hore ayuu xadiidka ka hadlayaaba. Aadaanka hore oo axaadiista kale kusoo arooray oo xadiidkii uu ka mid yahay nabigu u lahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu." Bilaal ninka la yidhaha habeen ayuu aadamaa, iska cabo, iska cuno. Kaa macnaha uu tilmaamaya unbuu kana tilmaamaya, maba kala duunaba labada xadiis. Haddii aadaanka u maqlo, aadaanka hore unbaa laga wadaa. Taa waa macnaha lagu fasiri wey. Culimada qaarkood waxay ku fasireen waa qofkii shakisan oo aadaanka dhacay, kii salaada miya mase ku kale ma aha, mase waa macnaha waa kii hore ka shakisan, kaasoo xadiidka ka hadlaa bay dhaheen, sida Bayhaqi ee rag kamid ay ku fasireen. Marka culimadu waxay u badan yihiin xadiidka macnihiisa si aadna Qur-aankana ugu hor imaanin oo aayaddu Ilahi lahay subxaana wa tacala fi suurati Albaqara: "Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr." Waxaa lihi iska cuno, iska cabo ilaa labada liilan ay kala baxaan, kala caddaadaan oo fajarka ah, kii habeenkii mugdigana u baxo, kii maxaa la yidhaahaa subaxdii oo caddaankiina u yimaado. Intaasaa lagu xiray, waa qaayo wey. Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, ilaa intaasaa la cuni karaa oo la cabi karaa. Haddii halkaa lasoo gaaro, macsalaam, waa la joojinaa. Qur-aanka daahirkiisa waa sidaa wey. Xadiidka haddaan soo sheegno, Bilaalna sidaasuu tilmaamay oo nebigu Bilaal ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bal Bilaal habeenkii ayuu aadamaa, cuno oo caba, laakiin ninka ka dambeeyay markuu aadama hala joojiyo" wey. Marka daahirka Qur-aanka iyo xadiistaas kale si loo waafajiyo, macnaha xadiidka waxaa laga wadaa bay leeyihiin aadaamka hore, mase waa qofkii shakisan oo weli ka shakisan waagi ma baryin mase ma baryin ka shakisan. Amaa qofkii ay u xaqiiqowdo kama hadlaaya xadiidka, siday culimadu u badan yihiin. Wabilahi towfiiq. Su-aasha labaad, saa'ilkan waxau leeyahay: haweeneydo maadaama hadda Ramadaan la joogo, dadkana Qur-aan akhriska uu ku badan yahay oo dikriga Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu sharaf badan yahay, rag iyo dumarna, yar yar waaweyna, inta badan Qur-aanka la akhriyo, gabadha xaa'idada ah Qur-aan ma akhrin kartaa iyadoo dhiigga caadada qabto? Ma ku qori kartaa Buug iyo wax lamid wax ma ku qori kartaa? Jawaabtu waxaan leenahay, culimadu badankooda siday qabaan, gabadha dhiig hadday qabto Qur-aan inay u dhowaan karin weyn, mana taaban karto, mana akrin karto, mana qori karto. Nusuus badan ee culimada arrintaa u daliishadeenna waa u jirtaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan dhihi lahaa in kitaabka Ilahay la ixtiraamo oo Qur-aanka Ilahay la ixtiraamo ayaa ka muhiimsan wax walbaba. Inay gabdhaha dhiigga qaba marka ayna u dhowaanin Qur-aankaas, sidaa ayaan ku talin lahaynay. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, gabadha dhiigga caadada qabto cilaan ma marsan kartaa, maadaama hadda Ramadaan lagu jiro, ciide ciide iyo wax laysu diyaarinayo? Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu nabadgelyo nagu gaarsiiye. Gabadha dhiigga caadada uu ka socdo ma cilaaman kartaa, buu leeyahay. Jawaabta waxaan leenahay, nacam, way u bannaan tahay gabadho inay cilaamato iyada oo macnaha ay dhiigga caadada qabto. Culimaduna wax ishkaal arrintaa kama muujinin badankooda sida ay qabaan. Culimada qaarkood sida Ibnu Jariir oo kaleeto, asaga wuxuuba soo guuriyaa, ijmaac buu ka dhigaaba inay bannaan tahay. Maxaa la yidhahaa, waxayna u daliishadeen culimadu atharkii Caaisha radia Allahu canha ee Ibnu Maajah ee fii sunanihi uu ku wari, Ibn Abi Shaybana fii musanafihi uu ku wariyo, keyrkood ay wariyeen, Caaisha radiallahu canha gabar inay weydiisay in gabadha xaa'idada ah ay cilaaman karto. Waxay tiri, arrintaa waa samayn jirnay, waa cilaaman jirnay, Nebigu calayhi salaatu salaam annagoo nala joogo ama la joogno mana naga reebi jirin. Marka arrintaa way u bannaan tahay. Culimada qaarkoodna waxayba sheegeen waa xilliga ugu fiican oo gabar cilaamato way dheheen, sababtoo ah haddii ay cilaamato cibaado kale ee ma weyse qaadanayso, cibaadadii cilaanka raadkiisa ka baabi'in maayo, oo markaa hadda wax weyn ay u tirtiraysana ma laha. Marka arrintan way u bannaan tahay. Saa'ilka ee afaraad waxa uu leeyahay, biyaha soo baxo ee xibinta taranka qofka markay xoogoo dareen dareento oo shahwo iyo wax uu dareemo ka soo baxo, biyahaas xukunkoodu maxay yihiin? Ma rag ha noqdo ama dumarba ha noqdeen qofka ay ka soo baxeen? Waxaan leenahay jawaabto, biyaha ka soo baxay xibinta dakarka ama xibinta taranka ee rag iyo dumarka afar bay culimadu ka dhigaan. Mid waa kaadida oo taqaanaano macruufka, midna waxa weeyaan biyaha minada loo yaqaano oo Ilaahay bini-aadamku ka abuura subxaanahu wa tacaala. Tan saddexaadna waxaa weeye biyo loo yaqaano wadi, oo markuu xogga qofka daala iyo markuu wax culus qaada iyo markuu dhabarka xanuuna iyo wax noocaas ka yimaado, oo sida malaxda yare shabaha wey oo u eg. Kuwa afaraadna waxaa weye madi baa la dhahaa, oo markuu qofka xogoo dareen qaado oo shahwi iyo wax galaan oo xibintiisa ay macnaha ay kacdo ayay yimaadaan, wax biyo yaroo yaro dhereer ahaan ah oo biyaha shahwada caadigana ka horeeyo. Afartaasa horta ka soo baxdo. Afarta ka soo baxdo, saddex waa isku xoogan wey: kaadido iyo wadida iyo madida. Saddexdaa waa isku xogan oo kaadiday la xogan yihiinoo ayagu meeshay kaa gaaraanna waa la iska dhaqay. Weyse haddaad qabtin way kaa jebinayaan, waad weyse qaadan. Marada hadday meel ka gaaraanna waa la dhaqay, wax kale oo lagaa rabo ma laha. Kuwa afaraad maxay tahay? Qaybta afaraad waxaa weeye waa biyaha minida oo shahwada Ilaahay dadka ka abuuray subxaana wa tacaala. Kuwa hadday kaa yimaadaan qabays baa kugu waajiba, qabays baa lagaa rabaa, laakiin ayagu nijaaso maaha. Meeshii kaa gaaraan nadaaf ahaan waa iskaga dhaqi kartaa, laakiin nijaas ahaan laiskagama dhaqaayo biyaha. Marka hadda qofkan saa'ilka uuna weydiinayo, sida su-aasha ka muuqato, waxaa weeyaan biyaha marka xoogaa qofka dareen qaada ka yimaado ee biyaha shahwadan aan ahayn, kuwaas marka waxaa weye waa nijaaso. Meeshay ka gaareen ha iska dhaqo, hana ka weyse qaato, oo weysadu way ka jabaysaa markaa, kaadi unbay laxogan yihiin. Su-aasha shanaad ee ugu dambaysa waxay leedahay, cirbadaha laysku mudo oo aan faleenbada ahayn, oo mathalan malaria laga qaato ama wixii lamid ah, ama ha laga qaadato xididaha laga qaato Ama ha laga qaato jiirta iyo jirka kale ha laga qaatee, ma burinayaan soonka? Jawaabta waxaan leenahay maya, sida culimada hadda mucaasiriintan ay u badan yihiin oo macnaha majmaca fiqiga iyo ay ku soo saareen, cirbadda haddayna ahayn mid nafaqo gelinaysa qofku, inay waxba dhib lahayn weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in uu aafaadka socday, musiibada socotana dhinac mariyo meel kasta oo muslimiinta ay joogaan, gaar ahaan dadka luuqadan ku hadlana inuu Ilaahay badbaadiyo yaan Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Soonkeennana iyo salaadeenna iyo cibaadaadkeennana Allah naga aqbalo. Fadhigeennii galabta aan kusoo qaadanay shanta su-aalood intaa ayaan insha Allahu tacala kusoo koobaynaa. Walaaladan waxaan ka codsanaynaa khayrka iyo wanaagga isgaarsiiyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.